Kulankani oo ka dhacay xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa waxay xubnaha guddiga dahablayaasha ee Jawhara ay deeq lacageed ku wareejinayeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Deeqdan lacagta oo dhannayd $6,000 oo ay ugu talagaleen dadkay abaaruhu saameeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga dahablayaasha magaalada Hargeysa iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guuleed iyo Maxamed Cismaan Bulaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan haddaanu nahay guddiga dahablayaasha magaalada Hargeysa ee Jawhara, magaceeda Jawhara layraa, aanu halkan kula kulannay guddiga guud ee guddiga qaran ee abaaraha in aanu ku wareejinno wixii Ilaahayna karsiiyey ee dadka iyaga dhibaataysan ee tabaalaysan aanu u hadinay, taasoonu kala qayb qaadanayno xanuunka iyo damqashada ka jirta dadkeena dhibaataysan. Markaa waxaanu sidnaa, waana layga dambayn doonaa, ragga kale way iga dambayn doonaan, lacag $6,000 aanu sidnaa, guddidaanaanu ku wareejinaynaa.
Waa in la toobad keenaa, maadaama abaartu inagu badatay, toobad baynu u baahannahay, iyo inaan isa saamaxno iyo inaan meel ka wada duullo oon meesha usha ku wada jiidno. Walaalkayna wuu dhameeyo intaanu lahay isagaa ii yidhi. Marka hadalka aanoon badinay waxaan leeyahay intii yareyd ee aan sidnaan dhiibaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob naxariisna inoo liso, tubna ay lalaabaanu leenahay.
Dhinacooda iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnaha guddigaasi, waxaanay sheegeen in Ilaahay abaaraha inaga dulqaaday, islamarkaasina waxay iftiimiyeen inay mar walba ku dadaalayaan sidii loo caawin lahaa dadkaasi. Waxaa deeqdan lacagtaa kala wareegay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo Sheekh Cawil Faatax oo ka mid a guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, waxaanay halkaasi uga duceeyeen ururka guddiga dahablayaasha Somaliland ee Jawhara, islamarkaasina waxay sheegeen in ay ka qayb qaateen taakulayntani dadka abaaruhu saameeyeen iyo deeqahan kala duwan ee la gaadhsiinayo.
Halka waxaan ugu soo booqday saaka guddiga dahablayaasha ee magaalada Hargeysa Jawhara. Waxa ay keeneeno guddiga qaran ee abaaraha ay soo gaadhsiiyeen taakulo lacaga oo ah $6,000 oo haddaanu ka guddoomayno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilahay uu ka aqbalo. Waa sadaqada aqbalka Ilaahay ayaa ugu muhiimsan, Ilahay inuu aqbalo. Halkii ay ugu talagaleen baanu insha Allahu aniguna ballan qaadana inaanu gaadhsiino dadka jilicsan, biyo iyo baad waxay u gaadhay insha Allah inaan u gaadhsiino. Intii laga soo ururiyey iyo inta ka howlgashay iyo inta jecel ee maaragtay aan kari karaynin ee jecel inay wax bixiyaan, intaba waxaan leenahay jazaakum Allah khayr.
Calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Runtii aada iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidan dahablayaasha ee Jawhara, taakulayntaa aynu soo gaadhsiiyeen iyo sadaqada. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Maalkuna sadaqada ma nuqsaamiye, Ilaahay idiin barakeeyo, meeshaa ka soo saarteenna wax khayr le Allah idiin geliyo. Waxayna tahay guruubyadan isku xidhan ee haddii alla iyo shirkadahana ee sida bacadlayaasha iyo bakhaarlayaasha iyo kuwaana hormood baa maanta u tihiin. Insha Allahu tacaala iyaguna waxaan leenahay waa ku dayan doonaan sidii Sheekh Cabdiraxmaan sheegay.